Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qaybgalay aas qaran oo loo sameeyey sarkaal ka tirsan ciidamada Jabuuti oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka dalbaday hay'adaha inaanay shaqaaleyn karin cid ayan kusoo wargelin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal Maraykanka oo dalkiisa ka eriyey diblomaasiyiin u dhashay dalka Kuuba. Goordhow daawadayaal waxaad daawan doontaan warkaas iyo warar kale oo xiiso badan, balse markaan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada markaan warkii ofisan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dalbaday hay'adaha inaanay shaqaaley karin cid ayan kusoo wargelin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Warkaas waxaa magaalada Beledweyne noogu soo diray waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Shirkan jaraa'id uu qabtay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamuud Sheekh Cali ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey hay'adaha ciddii markaasi qaadata shaqaalahan soo marin wasaaraddana tallaabo laga qaadi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kasoo jeedinaa baafin lasoo dhigay shaqaale guddiga rayidka madaxa bannaan. Arrintaasi anigoo ah wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wax aan kala socda ma leh. Nin walba in shaqadiisa lagu xushmeeyo, lagu qadariyo waa wax meesha ku jiro. Haddaba shaqadaasi ciddii soo dhejisay wax ka soconaya ma jirto ilaa lagala soo xiriiro wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaa ciddan haddii lala soo xiriirin oo ciddii doonto inay wax walba iska samaysane, waan ka soo horjeednaa, mana yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno. Arrintaasi lasoo dhejina ma aha mid jirto. Imtixaankaasi iyo natiijadaasina wax anaga aan ognaho aan ka qayb qaadanay ma jirto. Annaga waxaan u dhisannahay haddii nahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inaan hubino, inaan ogaano, inaan wax walba oo qof walba shaqaale kastoo la qaadanayo inaan ka warqabno. Waxna ogaan ku leenahay, waxna waxaan ku leenahay mataqaanaa in hawshiiba annaga aan faraha la galno. Arrintaasi lasoo dhejiyay annaga ogeysiina kama qabno, mana lasoo wargelinin ka wasaarad ahaan wax la ii sheegay ma jirto. Sidaas darteed arrinkaasi ma socon karo, mana fuli karo. Ciddii oo soo dhigatayna ayadii u taallaa meeshay geynaysa, laakiin annaga ka wasaarad ahaan ma la soconno, mana fulina, mana fuli doono.
Sidoo kale wasiirka Maxamuud Sheekh Cali ayaa wuxuu ku eedeeyey wasiirka maaliyadda inuu isaga ka dambeeyo shaqaalaha haatan la qoranayo.
Intuu madaxweynaha joogay ma dhicin. Madaxweynaha markuu baxay kadib ayaa manaha lasoo dhigay. Waxaan dareensanahay dad badan inay maaragtay wasiiro oo shaqadooda iyo shaqada kale aan kala aqoonin, sida wasiirka maaliyadda oo kaleento, inuu shaqadaasi asaga uu macnaha uu soo baafiyo lug uu kuleeyahay, mana ugu dulqaadanay shaqadaasi. Anaa iskale shaqadaas, anaa iskale, mana ugu dulqaadan doono. Madaxweynaha kadib aan arrinta lasoo dhigay.
Hadalkani ayaa waxa uu jeediyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle xilli uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warkaas waxaa gobolka Sool nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta safar ku gaadhay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Deegaanada ay socdaalka ka madeen waxaa ka mid ahayd deegaanka Dhumay, Kalabaydh, Dabataag iyo sidoo kale deegaanka Dharkeengoyo. Waxaa si isku mid ah loogu soo dhaweeyey dhammaan deegaanadaasi ay wafdigu socodka ku mareen Degmada Kalabaydh ayaa ahayd meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyadoo la arkayay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Kalabaydh oo taagan hareeraha wadooyinka sita astaanka calanka Kulmiye iyo sawirada musharax Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Qaar ka mid ah xubnaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale odayaashii waxgaradka deegaanka Kalabaydh ayaa sidoo kale sheegay inay codka siinayaan xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Soo dhowaadaan idin leenahay.
Kulmiye ee maanta oo dhan u taagnaa soo dhoweynta guddoomiyeyaasha iyo golaha wasiirada halkan maraya, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamaya, waadna ku mahadsantihiin ballankeenii iyo axdigeennii ahaa xisbigeenna Kulmiye inaynu codka siiniyo soo dhoweynta waad ka soo baxdeen. Ballankii soo sidii maaha, soo sidii maaha.
Xudunta boqortooyada guud ee gobollada waqooyi ayaannu idinku soo dhoweynayna. Gobollada waqooyi looga talin jiray weeye boqortooyadii guud. Waa waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Annagu maanta wayse sheeganaa waxaanu nahay. Degmadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba ku soo dhowaada.
Horta waxaynu joognaa golo boqor, magaalo boqor, magaalo gobeed, magaalo haddii rabbi idankeeda meeshii Soomaaliyaba looga talin jiray. Waayo markii calanka Soomaaliya la soo qaaday waa meeshii ninkii yidhi ilay reer waqooyiga kale ee ka galbeed inaga xiga ee Isaaq waa yar fudud yahay markay aan geyno Xamar. Waa ninkii lagu yidhi laaya garaad iyo waran 6 bilood haysanno, 6 bilood umushaba waa la afartan bixiyaaye aan 6 bilood haysanno. Waa ninkii yidhi buu ahaa. Halkan ninkii ku dhashay ee haysan jiray buu ahaa. Boqorradii ugu waaweynaa buu ahaa. Reerkan waa reerka ugu gobaysan ee ugu martisoorka wanaagsan ee ugu soo dhowaynta wanaagsan ee sharafta mudan.
Ugu muhiimsana waa kaarkii tiradii aad qaadateen inaynu qaadanno. Kaarkii waa la furayaa, u diyaargarooba, yaa waxbay naga baaqanin. Marka weli ma dhowo intanu kor sheegaya hanjabaadaahe, haddeer maaha, waa markaynu kaarkaa qaadanno.
Waxaanu ka aragnay hohobtii, waxaanu ka aragnay caanihii geela, waxaanu ka aragnay hidiya dhaqanka halkan yaalla, waxaanu ka aragnay farihii ilaa meeshii aanu soo lugaynay.
Baashe Maxamed annaga idinka furannay kursigii labaad ee dalka ayaanu saaga keennay isagoo tunka u saaran oo ah guddoomiyihii baarlamanka. Idinna waxaan idin soo gaarsiinay guddoomiyihii labaad. Dee isna halkii uu doonay inaad gaarsiisaan idinkaa laydinka doonaya waa Muuse Biixi.
Inaynu soo saarno cidda aynu talada u dhiibanayno ee aynu hogaaminayso, ciddaasina waa cidda ay ku xidhan tahay haddii Alla yidhaah.
Waxaannu maanta halkan u nimid inaannu idinku baraarujinno qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii Alla ka dhigo.
Ta koowaad waa kaarkii oo aad qaadataan, waa isdiiwaangeliseen. Weliba degmadan Kalabaydh ee ah degmadii boqortooyada gobollada bari ee garaadada, nambar fiican baa iska diiwaangeliyey.
Wafdidan uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa goob fagaaraha kala hadlay kumanaan ka mid ah shacabka degmada Kalabaydh, iyagoona uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Yaga iyo garaadka noogu weynaa ee xarunteedii noogu yimid ee nagu baarakeeyey ee nagu aqbalayna Garaad Cabdilqani Garaad Cali Jaamac Allah. Codkaana maanta kaala kala qaata, doorashada ka qayb gala. Mustaqbalkeennuna waa kaa guud ee inaynaguna isdhisno, kuwaana u gurmanno, dariskeenana wanaag iyo waxtar kula noolaano.
Waxaanu u soconnay laba wax. Mid waxa weeye kaadharkii waa isdiiwaan geliseen Laascaanood. Haddaad waxaynu iska diiwaan gelisay oo qaadatay 8700. Xidhxidh waxaa iska diiwaan gelisay 3400. Kalabaydh waxaa iska diiwaan geliyey 4100. Karinna waxaa iska iyo Qorileyna 3000 baa iska diiwaan gelisay. Meelaha kale Qeydaljeex iyo meelo kaloo badanna waa jiraan. Taas hiil bay ii tahay ee iigu hiiliya taa weynaha ee xisbiga Kulmiye oo aan rajaynayo inuu 3 bilood dabadeed fadhiisan doono. Waxaan magan idinka nahay inaad ii ballan qaataan inaad xisbiga Kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu soo afmeerayay sanad waxbarasheedka madrasada Maxamuudiya ee Xingalool, laguna soo dhaweynayay ardada cusub ee sanadkan dugsiga kusoo biiray, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Daahir Cabdi Maxamuud, maamulaha madrasada Maxamuudiya, waxa uu tilmaamay in dugsigu sanadba sanadka ka dambeysa horumar ku tallaabsanayo, ayna markasta ku dadaalayaan tayada waxbarasho iyo kor u qaadidda. Dhanka kale, qaar ka mid a barayaasha madrasada, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay.
Hadda la joogo oo 2017-ka ah, waktigii uu maxadkani bilowday 2012-kii bay ahayd. Waktigaa 7da sana ah marba step step buu ahaa, marba marka ka dambeeya, hadday noqoto arday ahaan iyo hadday noqoto tayo ahaan iyo hadday noqoto macnaha macalimiinta ee soo kororkooda iyo wanaagooda iyo kartidooda, wax walba oo wanaagana. Ummaddu Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmuhu wada jir bay wax ku gooyaanin. Kolba waalidka, macalimiinta, ardayda, maamulaha, howlwadeennada, kulli waa wax isku xidhan. Haddii aan midba midka kaleeto aanu ilaalin, hawshii la wada qaban, wanaaggii la wada samayn, dheeg loo wada jeesan, waxba ma hagaagaanin.
Dhig qof waliba wixii markaasi badeecadiisu ay ahayd buu soo bandhigaa. Hadday xun tahay badeecadiisa markaasi iyo haddii ay fiican tahayba wuxuu hayo ayuu soo bandhigaa. Runtii bandhigga markaasi meeshan ka muuqda ama idinkuba aad arkayseen, haddii aad waalidiin tihiin iyo dadka kale markaasi ogsoon markaasi macadka xaaladiisa waad arkayseen. Adduunka maanta ee joognana waxaa weeyaan waa ay ku soo itaabsii qur-aanka akriya, waana markaasi qur-aanka ood akridaana maalinta qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo qofkii akrin jiray, ku camal fari jiray, baran jiray u shafeecad qaadi doonaa. Waa xadiid markaasi.
Isbeddelkaa ka muuqda ee waxbarashada ahna waa dadaal macallimiintu ay bixiyeen. Haddaan dadaalka noocaasa bixin, ardaydu ma soo baxdeen. Marka waxaan leeyahay macallimiin, waa mahadsantihiina, bartiinaa ka sii wada dadaalkana, bartiinaa ka sii wada. Jazaakum Allahu khayran. Waxna ajarkiina waa helaysaan, idina waxaa idiin soo bixi doona arday aad ku faraxdaan.
Aad iyo aadna waxaan ugu soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadi dadka ku soo tabcay, ama waalidiin ha ahaadeen ama macallimiin ha ahaadeen.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay xilli dugsiyeedka oo u gudbaysay xilli dugsiyeedka cusub, ardayda kaalmaha gashay iyo ardayda akrinaysay nashiidooyinka kala duwanaa ee ku muujinaya aqoonta.
Madarisada Maxamuudiya Xingalool ayaa ka mid a dugsiyada sida weyn wax looga barto ee degmada Xingalool, uguna tayada waxbarasho wanaagsan. Maxamed Saalax, SBC.
Mu'asasada Alminhaaj oo soo gebagabaysay nadwo, shirar iyo duruus ay ka waday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub.
Mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa soo gebagabaysay nadwo 3 habeen ka socotay masjidka jaamica ah. Nadwadani oo looga hadlayay hagaajinta ummadda ayaa waxaa kaloo qayb ka ahaa shirka talabixinta aqoon-yahanka iyo koorsooyin la siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Nadwada qaybteedii ugu dambeysay ayaa xalay waxaa soo jeediyey Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah hay-adda culimada Puntland.
Waxaa ka mid a kala dambeyn la-aanta, fowdada ama kala amar qaadana waa cudur xagee looga bixi. Marka akhdaarta jidhaha waa in la ictiraafaa horta. Waxaan markaas rabaa inaan haddii Ilaahay nagu gudbaano boogsiinaya wasaa'il kooban oo ummadda lagu islaaxi karo markii mujtamaca fasaad uu ku dhex faafo. Kow waxaa ka mid horta Ilaahay in la baryo.
Sheekh Maxamed Cumar ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay isku soo dhoweynta dowladda iyo dadka, lagana dheeraado wax kasta oo dadka kala fogeyn karaa.
Runtii iima fududa. Waxaan keliya oo odhan karaa dhankii maamulka iyo dowladda iyo dadka in la isku soo dhaweeyo oo isku meel loo wado, tafaraaruqa la iska daayo, tafaraaruqa in la iska daayo oo qofku waxa maaragtay si xun iyo si meel kale iyo wax maantana in waxa iska eegayo dhibaatadii ka mid tahay.
Gudoomiyaha Alminhaaj ee degmada Goldogob Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli iyo gudoomiyaha hay-adda culimada degmada Goldogob Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed ayaa soo dhoweeyey culimada deegaanada fogfog uga yimid kana qayb qaatay nadwada iyo koorsooyinka.
Barnaamijka qaybo badan uu lahaa. Waxaa noo soo idlaaday qaybtii koorsooyinka oo boorka qaybta dhexe ku taala ee dhowr iyo toban koorso, ku dhawaad 20 koorso oo tababar ah oo dadka lagu horumarinayay xirfadahooda. Ay ugu dambeysay midii cuqaasha ugu dambeysay. Waxaa kaloo noo soo idlaaday qaybtii shirka talabixinta aqoon-yahanka. Waxaan caawana gabagabeynaynaa qaybtii nadwada, nadwadii Al-Islaax Walmuslixuun.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Axmed Cabdisamed, Sheekh Maxamed Cumar iyo amiirka Mu'asasatulminhaaj Maxamed Cabdulaahi. Culummada inoo soo tacajulay oo inoo yimid, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Ugu dambayntii waxaa nadwada soo xiray gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, waxa uuna bogaadiyey howlaha baaxadda leh iyo isbeddelka ka muuqda degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Salaanta ka gadaal, waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo dadaalka run ahaantii quruxda badan iyo juhdiga awoodda leh ee bulshada reer Galdogob ay magaaladooda ka qabteen, oo sida Sheekh Maxamuud uu sheegay xafidahullah, saa galabta markaan soo galnay iyo hadda safarkii ugu dambeysay way kala duwanaayeen. Safarkaa waagaa waxay ahayd. Bogaadintaa ka gadaal, waxaan rabaa inaan kaloo bogaadiyo oo aan idhaahdo jazaahum Allahu khayran. Gabagabada caawana aan u joogno, anigana sharaf ayay tahay run ahaantii ragga asxaabtayda ah, Sheekh Axmed iyo Sheekh Mahad iyo dhammaan xuduurkana aan uga mahad celinayo, aana run ahaantii sharafii ah inaan caawa gabagabada joogo anshidadan xagaaga ahayd oo isugu jidhay dowraad tababara ah.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Macadka Xasan Alfaatix ayaa deegaanka Bacaadweyn ku qabtay munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka baxday faracyada macadka. Warkaas waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
46 arday ayaa ka qalin jebiyey macadka Xasan Alfaatix faracyadiisa Gaalkacyo iyo Bacaadweyn. Munaasabada shahaado guddoonsiinta oo ka dhacay deegaanka Bacaadweyn waxaa kasoo qayb galay maamulka deegaanka, maamulayaasha kala duwan ee macaahidda Xasan Alfaatix faracyadiisa kala duwan ee weliba ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayey. Maamulaha macaahidda Xasan Alfaatix Cabdiweli iyo qaar ka mid a maamulayaasha faracyada kala duwan ee macadka ayaa iyagu halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ardada Gaalkacyo waa 18 arday, ardada Bacaadweynna waa 25, iyadoo meeshaa maanta la isugu keeno la rabo macnaha in lagu siiyo shahaadada lagu guddoonsiiyo. Macadkan waxa ay ka barteen ardadaas labada dhanba waxa weeyaan waa shareecatulislaam.
Keenay maadaama ay yihiin hal machad, machad Professor Xasan Alfaatix waa hal machad oo maqarkiisu ku yaallo Gaalkacyo, meeshiisa weyn, xaruntiisa weyn Gaalkacyo ku taallo, furuuc badanna kule meelo kala duwan, sidaan Bacaadweyn oo hadda aan dhex joogno, Burtinle, Bursaalax iyo Goldogob iyo meelo kale oo hadda aas-aaskoodu insha Allahu tacaala iyo dhammaystirkoodu dhow yahay. Waa macad weyn oo la aasaasay 2013-dii. Sida uu dhow yahay waktiga la aasaasay, siduu u mara dhalayna ay aada u kala duwan tahay iyo siduu u baahay. Ilaahay mahadiis, hadafkii laga lahaa wuxuu ahaa dalkan iyo dadkan burburay in wax laga bedelo, oo maadaama dadku ay maadiga aada u jecel yihiin, adduunkiina uu hor yaallo, bal in maaragtay la tuso macaahid maadigii iyo diinigiiba isku daraysa.
Waxaa mahad weyn iska leh Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii ay ka soo harto, waxaa in badan mahadsan akhyaarta, waxgaradka, culimmada, odayada ka soo shaqeeyey in ay hirgasho ama ay Soomaaliya ka shaqo gasho machad caynkan oo kale ah lagu baranayo diiniga qaybihiisa kala duwan oo dhammaystiran.
Wuxuu ahaa hadafka loo asaasay dadka muslimkaa ee gaar ahaan deegaankan aynu joognaa inay helaan diinteenna islaamka ay bartaan, Shahaadana ay ku qaataan. Marka laba faa'iidaa ku jirto markii laga reebo haddee barashadii diinta islaamka ahayd iyo cibaadadii iyo taqwadii iyo dhowaanshaha Ilaahay, waxaa ku jira qofkii inuu helayo shahaado iyo markhaati inuu aqoontiisii muddo badan ku soo bixiyo waxaan soo bartay. Dabcan daraasadeennii barakaysneed ee aadka u barakaysneed oo xilqada ahayd oo aynu weligeed diinta islaamka kor ugu qaadi jirnay, aan lagana maarmi karin adduun iyo aakhira midna, wuxuu siyaado kala sii yahay oo ku kabaya qofkii markuu wax barto diinta islaamka ahayd barto, wuxuu haystaa shahaado inuu diinta islaamkaa soo bartay. Waa kan waxaan haystaa shahaadada diinta islaamkaa baan aqaana.
Waxaa Ilaahay uu sheegay dadka ku dadaalaya Ilaahay waddadiisa iyo diintiisa ku dadaalaya in Ilaahay uu garab gelayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. In aad marka juhdigiinna iyo dadaalkiinna aad sii laba jibaadhaan oo aad meesha ka sii abaqaadaan, heer waxbarasho iyo kaalin waxbarasho ayaa hadda ka gudubteen, kuwo badanna way idin sugayaan. Waxaa laydinkaga fadhiyaa, laydinka doonayaa in aad bulshadiinna wax u qabataan, diintiinna wax u qabataan, dalkiinnana wax u qabataan. Maanta waxaa wax qabanaya oo wax socodsiinaya waa dhallinyarada, rag iyo dumarba kay doonaan ha ahaadeene. Waxaa la doonayaa marka in aad kaalintiinna buuxisaan oo aad isku taxallujisaan juhdigiinna iyo dadaalkiinna inaad sii laba jibaadhaan.
Maxamed Axmed Gamuure, maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Wax badan baa waxaan aragnaa dad waxa weeye ka qalanjabiya waxyaalo badan oo maadi oo kala duwan, laakiin nisbada dadka macaahidda waxa weeye ka baxaya iyo marka la isku fiiriyo qaybaha kale dadka ka baxaya, yacni aad waxaa u yar dadka macaahidda ka baxaya. Taasna waxay keenaysaa yacni waxa weeye xagga diinta in laga noqdo aad gaab inuu ka soo galo. Waxaan rabaa maanta farxaddayda inaan la wadaago ardada ka qalin jabisay machadka. Maanta waxa weye halkan ardada ay ka qalin jabinayaan qaybtiisa Bacaadweyn iyo qaybtii Gaalkacyo. Ardadaas waxaan leeyahay waxyaalaha shuruudaha ama laga raba ardayga waxaa ka mid ah suxbatul ustaad iyo duulu zamaan. Duulu zamaan oo kale haddaan sii dul istaago, waxbarashadu waxyaalahay u baahanta oo kale waxaa ka mid ah sabir bay u baahanta. Maanta waxaa ka qalin jabiseen machad baa ka qalin jabiseen u dhigma dugsi sare u dhigma. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaa u gudubtiin layfalka ku xiga oo jaamacadda inaa sii ambaqaadiin baa la rabaa.
Nabadoon Gacmay oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Bacaadweyn waxaa isaguna halkaasi u bogaadiyay ardayda.
Waxaa sharaf ii ah runtii inaan maanta ka soo qayb galo macadka Alfaatix qaybihiisa kala duwan oo galabta ardadiisii tufcadii koobaad qaybta Bacaadweyn ay ka qalin jebinayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan karaa horumar aad iyo aad u sarreeya, kii ugu sarreeyaa weeye, oo aqoonta islaamka ayaa ugu fiican. Shareecada islaamka ardayga ka soo baxa, arday waxbarasho tii ugu sarreysa ka soo baxa weye.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.